Guulidaala ka dhawaada warkii hiraabnimo taariikhda ee kiidinta 9-ka November ee sanadka 2028. Hiraafeela islaanama ilkasasi rugdaan shajaasi la diyaara warka landoorkiisa noo guri doonta unana sinkaan wayba kumid ah dadaalo oo laga samata biyo dadka iyo saameeyeen fatahaado ku dareera beledka Baydhabo. Aweystimo iyo fiiriya warka.
Dadaallo xoog leh oo ka samata biyaha ay dadka ka saameeyeen fatahaado ka dhiyan beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dareeraha ayaan iyo beledka Baydhabo. Saacado ilaa dhaafi la ka sameeyay dadaallo fara badan oo ay wadeen ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qeybo shareer ee bulshada, waxaana soo dadaalo badan ka bixiyeen sidii lan samata biyo lahay dadka aan ka daran ay sameeyeen daadadka xooggan ee ka rogmaday. Dhinaca kale, weli banaanka Baydhabo weli la qaadaha miidad hor leh biyo iyo qaadeen, waana la shalgordo ay siinin wali intan imadii fatahaada ku bilaabatay Baydhabo. Yaa la sheegay inay ka amuudeen in ka badan 15 qof oo ay awlaad ka jiraan. Walina meel daynuuna in dhow lagu qaaday ilaa lama miid oo la kasuwa sidii oo sheegeen dadka goobroogyaalka iyo guddiga ka howlan samata biyowka dadka dhibaatada hadeerti. Beledka Baydhabo iyo guud ahaantiisba wali si weyn saameeyay daadadkan haka rogmaday. Ilaa hatana maamulka iyo kan degmada guud ahaantii oba maka guuleysanayniyo dadka gurmud wada jiraan sameeyaan. Dhibaatooyinkan ka badan iyo wali hadeeray dadka bogtaale ee ka jari heriyay oo la sheegay in manateediyo biyo qaadeen salamadana guda beledka Baydhabo biyo si weyn iyo saameeyeen. Guud ahaanba daadadka ka rogmaday Baydhabo iyo haata inta badan beledka si weyn lagu dareemay, walina isbedelay wal kasta oo Baydhabo dhatiya yaalay. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xildhibaano kumid a golo shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo deegaan doorashadii ota Koonfur Galbeed oo ku hadalay daadadka beledka Baydhabo. Carab Muxudiin ee fiiriya sawirka.
Xildhibaan Maxamed Abuukar iyo Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka mid ah golo shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashada iyana Koonfur Galbeed iyo ka hadaleen musiibooyinka iyo ka habsadan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo oo dhibaatooyinka xoogan ka teegan. Xildhibaanka ayaa ka baaqay in si wadajir ah garab surmowlanku muujiya ummada iyo halacsatay daadadka rabaanige.
Sida la sheegay, fatahadyada meelaha ka bilowdan ay ka mid ahayd Baydhabo oo kale. Qof walba arkaya maadaama magaalo weyn ay tahay oo weliba media ay heli karaan oo lasoo gudbin kara, waad la socoteen. Laakiin waxaan rabaa sidoo kale Berdaala oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhowr sano ka horna sidan oo kale ay ka dhacday. Weliba hadda dadka warbixinada ay siinayaan ay sanadkan ay ka daran tahay sidii sanadadii hore. Saakaan la hadlaya nin baa ii dhahay, wuxuu dhahay guri jiingad buu degnaa, sagaal fuusta u taalla, misgay ku buuxda. Dee sagaal fuusto nin reer Berdaale markay u yaalaan waa nin ladan, waxba kama maqna. Laakiin markii hore wuxuu dhahay gurigaa baxay, gurigaa meesha biyihii ay qaadeen. Ugu dambeyn fuustooyinkii sagaalkiiba way baxeen, fuustooyinkiina biyaha qaaday, iyagoo biyo misgidii ay buuxdo biyaha qaaday, cid soo qaban kartana ma laha. Sidoo kale dadka meelahan ilaa iyo Berdaale iyo Awdiinle, sawiraan arkaya liisoo diray oo bakaari iyo badarka ku duugnaa ay biyaha u galeen. Haddii mar biyo galaan bes waay, marka noloshooda aad ay u adag tahay. Waxaa kaloo kasii daran in waddadii ay wax loo geyn lahaa ay go'day oo gaadiid aanan tegi karin. Waddada weyn oo Muqdisho ka baxda oo Baydhabo sii marta ilaa xaggaa tagto way kala go'day. Marka nolosha dadka bani'aadanka, xataa qofkii kari kara inuu wax gato, wuxuu ku gato ma haystaba, mise wixii baaba aad qaali u ah.
Sidoo kale waxaad hore u ogeedeen degmada Baydhabo inay ku sugnaayeen tiro barakacyaal ah oo ku dhowaad 600 oo qoys ku dhowaad gaarayo ayaa hore ugu sugnaa. Laakiin daadadkan iyo roobabka hadda socda waxay wada saameeyeen dadkii magaalada deganaa iyo kuwii barakacyaasha ahaa, si isku wada mid ah yay u saameeyeen. Dad baa guryahoodii wixii raashiin iyo alaab u yaalay sidooda ugu soo tagay, qaarkood baa biyaha ay ka dafeen. Sidoo kale qaar baa guryahooda laga soo bixin la'yahay oo shalay ugu dambeysay ciidamada xoogga dalkan ugu mahadcelinaynaa, waxay adeegsadeen cagaf cagaf iyo gawaarida waaweynka ee meelaha dhiiqada ama biyaha badan dhex geli karo yaa adeegsadeen oo dadkii sidaas ugu soo daadgureeyeen. Marka waxyaabaha ugu daran oo magaalada Baydhabo hadda ay u baahan tahay waxaa ka mid ah wacyigelin joogta ah in loo sameeyo bulshada. Dhimashooyinka ama dhimashada hadda timid inta badan waxay ka dhaceen meelaha buundooyinka ah oo dhalinyaradii ama caruurtii ay intay usoo daawasho tagaan ay kusii dhuminayeen oo biyaha ay kasii dafayeen. Marka Baydhabo waxay baahida ugu badan hadda maanta ka jirta waxay tahay in bulshadaas laga wacyigeliyo inay ka fogaadaan meelaha daadadkaas ama biyahaas badan ay ka yimaadaan. Sidoo kale Baydhabo waxay u baahan tahay, waxaad ogtihiin inay leedahay meelo taag ah oo biyaha aysan soo gaarin weli, in meelahaas teendhooyin deg deg ah la gaarsiiyo.
Cali Muxidiin Nabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Shacabka Bardaale oo qayladhaan iyo hakusaari fatahaadadii ee degmada Hadeeri. Qaar ku mid ah shacabka beledka Bardaale ee gobolka Baaya warteelada la hadalay iyago waan walaac xoogan ku muujiya daadadka hakurugmaday beledka iyo saameynta ku dhalatay.
Fuusto oo shidaalka jar iyo fuusto oo miskika jarta bii garaangariyaayan oo laamo dhatis leh, macnaha in badan hataa adduunyaha roognay horumaarna ninkow. Marka Ilaahay insha muslimiinta lambameyle dhibaato ka hayta Alla ku qaada.
Haddii Ilaahay raala ka nagada, insha Allahu, kulley haniindo aye may waa meel welbi yaalan walaansaana dareemow meel welbi yaalan may waa had degmooyin mal era meel welba si Beledweyne meerta meel welba Doolow Berdaala.
Kolley minatee bershoon aragday lamlama miitri bar miitri miitri yankaseedi kolley dhibaatantama dhaafas wali aragday ibnaadam dhibee ka dhiifadan dadaka dhiyan reed kolley biyooginaat walaa yar yageek naxarisqabna.
May waa biyoogun waa maalintii shanaad yeera korna shalay marba eedan yaabni, laakiin alxamdulilah geeka may waha mahad Allah iskule eeda may leeraashilan diirsadii may waha Ilaahay may baa ku tuugana intiisu biyoogun may waha noo yaraayo ilaa ahtaa maal roobka taa wal qunuudahay. Marka shanta salaadood la qunuudahay, Ilaahay mahadle geeka eeda may leeraas isu socodka ya may leeraashu niin bilaawdiya era korna Ilaahay mahadisu wal Ilaahay langmahadiyu may waha may dareemay dembiya dareeme inii la galay may waha lan walba iniisu Ilaahay intoo bushaana ee Ilaahay warsadaana Ilaahay ka mahadsan walaago may waha day qalbigii walaa hadegi maadaama eed may leeraashu lambara ka ay beledkii ee naf'i may leeraashu maalba arada saana dareemo way hata kubaad la aragu wali hafakodaw. Marka insha Allahu ma Ilaahay ku rajeynantii oo Ilaahay niin qabooji eeda hata walaa biyo hayaraadeen laleey waan antaba ku dareemayn iniyo hayaraadeen may waha eeda aan mahadsantiin kolley dadka oo may waa barnaamijka waxaan diyaarin after show eeda muhiimiga ini may leerahays mar walba asiin la socodsiin xaaladda meeliya maraayta. Haddii Ilaahay raala ka nagada insha Allahu kolley haniindo aye may waha meel walbi yaalan walaansaana dareemow meel welbi yaalan may waha degmooyin mal era meel welba si Beledweyne meerta meel welba Doolow Berdaala may waha meel welbi jaraan may waha ma Ilaahay ku rajeena intii Ilaahay noo yaraaye eedan aan mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka magaalada halshi eedaan faylay sida lamaadun birhayti hoobaata la fiiriyey 90% aragday geeka faylay. Kolley minatee bershoon aragday lamlama miitri bar miitri miitri yankaseedi kolley dhibaatantama dhaafas wali aragday ibnaadam dhibee ka dhiifadan dadaka dhiyan reed kolley biyooginaat walaa yar yageek naxarisqabna waa walka dha dareerahay geek, laakiin shalay lankii aragday dareerow biyo daflay bor ku siyaayan meelo bersho maa marmara korneeb. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay dhibaatadan oo shal dheeray biyo may buaha dhibsho zaa'ida foolon haayan, laakiin hadda geeka alxamdulilah Ilaahay mahadle langlangobodaana beledka dhatis ku dareerahay badan bajara. Markii xaaladda iidan faylata dhibaatada ma inas sheegow fuusto oo shidaalka jar iyo fuusto oo miskika jarta bii garaangariyaayan oo laamo dhatis leh, macnaha in badan hataa adduunyaha roognay horumaarna ninkow. Marka Ilaahay insha muslimiinta lambameyle dhibaato ka hayta Alla ku qaada, unuuna muslimiinta ka jarna Alla noo qaada insha Allah. Hoob Ilaahay idama muslimiinta meel roogan Ilaahay ka gargaara roobka kaansoy roob barwaaqo leh dhibaato badanna wedunaqda Ilaahay inshagaasuna dhibshayintan oo qareeba caafimaad iyo Ilaahayna sii bukaan badan asku jijare bukaanka badanna Alla noo caafi. Beledka may buaha tuma iyoonay tuma ilaa masin hata ku baadee dhibaatadii hata ka dhiidi inshaga dhibaato ku kabsadaas mee bakaaradii raashinka kajariya inshagaad biyi afka ku mari xoolo wali la aragaay lamba wali idi roogen neefkoomay habiina alaabsaasi kadaalika awlaada Ilaahay badbaadiyey wal kale hata geeka galan ka jaraan ma jaraan. Marka may baa sheegane muslimiinta iyo islaamka meelba roogan waa garad yo nooc walba haadan Bardaal ilgoone ee fadaase ilgoone ini laaka fiiriyo fadaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo iyo bilowtay dhigmaaladowka wejiga koowaad ee dacwadda racfaan eh. Camiisha Ibraahim iyana infiiriyaas warkaan.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo Geekan fadheetay dhageysigii dacwadooyin musuqa ee racfaanka laha qaaday eedeysanayaalka geega la horsheenay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo shalhaayeen Abuukar Maxamed Cali, Maxamed Aadan Cabdulaahi, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo horey lahanka eedaya kiis musuq maasuq ee Faarax Cabdiqaadir oo ku dareeraya xafiiska xeer ilaalinta yaa gudbiya cadeymo la xiriira kiisasku.
141 maxkamaddu meelna kuma sheegin hal meeloo iskugu xidhayso caddaynta aan soo bandhignay iyo qodobka eedda. Sidoo kale meelna kagama hadala asbaabta xukunka, hal asbaaboo muujinaysa inaysan waafaqsanayn caddaynta aanu soo bandhignay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ma waafaqsana qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa D ama D ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, abukaatiyaalkii difaacay ee eedeysanayaalkan yayoona dhanshaha adkeeya difaacsho.
Gaabiyey iyo capacity xumadaada ha ku timaada sow xaqiiqada kama duwano lacagtii dowladda waa u dhacda aad tiri, sow xaqiiqada kama duwano? Jawaabtu haa waa, wax kale ma noqon karto. Hadday jawaabtu haa tahay, ninka garan waayey ama haddiiba ay beenowday lacagtii dowladda waa u dhacda aad tiri oo ay been noqotay, maxaa diidayo inayna run ahaynin lacagtan waa la lunsada aad leedahay? Maxaa diidayo? Maya, tan run ma aha, laakiin tanaa run amaan leenahay. Qof laba shay soo sheegay, mid ka mid a hadduu been noqdo, midka kalena waa inaan beennimadiisa iftiraadinaa. Weli iyadoo laga hadlaayo xurriyad eedaysana, iyadoo laga hadlaayo, marka laga hadlaayo oo asal ah oo la wada hubo baraa'adiisa oo la wada hubo, iyadoo laga hadlayo, waa inaan beeninaa.
Inka dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed yaa hiri fadhiga maxkamadda.
Maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaanka xafiiska xeraalyaha guud uu soo gudbiyey, asbaabta rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaasha iyo jawaab celintii ay dhammaan dhinacyadu ka bixiyeen, maanta intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa booliska in eedeysanayaasha lagu celiyo halka ay ku xirnaayeen. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudayn doonta lana soo wadaagi doonta dhinacyada sida ugu suurtagalsan. Fadhigu waa inuu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka oo ku warbiya gurmud iyo ansuubiye dadka oo daadadka iyo ku saameeyeen beledka Baydhabo. Qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maalintii lamaad si xooggan gurmud ka suubiya shacabka oo iyo saameeyeen roobabkii kudhihi beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gaadiidka webiin ee ciidamada iyo dadka nugul iyo markaasi ka daadgureeyayeen goobo biyo iyo kurugmadeen ee beledka. Welina muuqday saameynta xooggan ee roobku sakuweelada beledka Baydhabo oo xaafado badan biyo iyo fadhiideen. Saraakiil qaybta ee lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka iyo warteeladan kuwarbi gurmadka iyo kuwada beledka Baydhabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha reer Baydhabo, maalinkii lamaad yaka jarna daadgurayn aka jarna kulley dabacadta maarta saamaytiya jarta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayrkii khayr baabi Ilaahay ma ninkaweela khayrka Ilaahay ma siiya. Marka afarta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku maqan yahay oo magaalada daafaheeda ayaa ka maqan yihiin. Intaas maaragtay aruurin aka jarna raashin kuway guryaalo go'doomay meel waa waaba nagati walaasan laharjoohayn. Marka ummadda Soomaaliyeed meel aan joogto waa idin salaamayaa. Magaaladii Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay oo geedka maaragtay nagati maaragtay webi iyo bohol nagati iyo kama jarna. Reer Baydhabo ma inka baaqay in lasku ilaaliyo, in lasku ilaaliyo meelo boholo nagati, webi nagati, meeli aadi maa xaalad aadi maa. Wali siin sheegay oo siin ka baaqay inisgeed inisaan taxadir la muujiyo, taxadir in la muujiyo yaa siin kala dardaarme. Marka hiil iyo hoo masiin daba dhakadaana insha Allahu.
Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Raadi.
Beledka Muqdisho. Weliweyne oo gurida ay tana warkii hiraabnimo kolkun dhinigii caalamka adduuna fiirna. Ulahayka dalka Turkiga Erdogan oo si weyn uusan taageeray ururka Xamaas. Ulahayka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo taageero xoogana muujiya ururka Xamaas iyo dagaalkooda iyo kala jara Israa'iil, iyoga waana Xamaas ankuweri dhagdhagaaga xorriyadone. Dadka umuuro kafaalado iyo weliba si aan qabnaynay Turkiga oo si weli siiyey dariiq muhiima ee shidaalka iyo tamarta Israa'iil, sidii oo qaban dadka umuuro Turkiga Odors. Fariqa dhexeeya hadalada kulkulul ee afka la keeno iyo ficilka waa qayb ka mid ah doorka diblomaasiyadeed oo Ankara ayaa ka fadayd inay ka qaadato colaada Gaza. Way gulutadana sharaftale gebi ahaan warka hiraabnimentaha ka afbeerana diya dhini kaamradni hayt wararkan wala reedkan dhaaf maqal muuqaal wali aad reedanka daalacda kortay website-ka www.aradmedia.com ama social media baro internet kuna kalena Rad Media. Haddii aad isticmaalayso mobilada Android-ka isooga applicationka Raadi TV, TV-ga raadi abise toosanin guriga korto waa ninka dhug maalad korto weliyaada kula dog korte Play Store-ka iyo App Store-ka. Hiraab fayla.